Hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa maanta imtixaan ka qaaday shaqaalaha kumeel gaarhka ah ee ka howlgala wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil. Waxaana imtixaankan saaka u fadhiistay dad ay tiradoodu gaadhayso 148 qof, sida uu sheegay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland, Khaalid Jaamac Qodax, oo isagoo goobjoog ka ahaa goobtii ay ku galayeen imtixaankaasi. Waxaana uu sheegay in hay-adda shaqaaluhu ay si cadaalada imtixaankaasi uga qaadi doonto shaqaalaha kala duwan ee kumeel gaarhka ah ee ka howlgelayay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Ka qaadayno imtixaan wasaaradda horumarinta caafimaadka shaqaalihii kumeel gaadhka ahaa ee joogay, shaqaalahaasi oo runtii muddo fara badan temporary ku shaqaynayay, iyaga oo dowladdu siyaabo kala duwan haddana u caawinaysay. Maanta waxaa gelaya 148 shaqaale oo iskugu jira kalkaaliso, dhakhaatiir, umulisooyin iyo waxaa loo yaqaano caafimaadka guud ama general health, dadka specialistka ah ay ku shaqeeya. Marka runtii tiradooda guudna waxay noqonaysaa 148. Waxaa kale oo runtii iyagana barbar socda 34 shaqaale oo ah shaqaale la qiimeyn doono oo darajada C iyo D ah. Kuwa hore ee imtixaanka gelaya waa darajada A iyo B. Marka runtii farxad bay noo tahay, annagoo dabaqayna xeerka shaqaalaha dowladda, annagoo dabaqayna mabaadiida ay ku dhisan tahay hay-adda shaqaalaha dowladdu, in imtixaan furan oo runtii laga soo shaqeeyey oo muddana laga soo shaqeynayey aan ka qaadno shaqaalaha aan xusay muddooyinka fara badan kusoo shaqeynayay temporary-ga. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddidii runtii abaabulkan iyo runtii qabanqaabada imtixaankan muddada fara badan kasoo shaqeynayay, oo uu garwadeen ka ahaa agaasimaha guud hay'adda shaqaalaha iyo commissioner Mustafe, oo runtii la shaqeynayay tiimkii dhaarsanaa ay ka mid ahaayeen macalimiinta imtixaanka qaadaysa oo ah macalimiin jaamacadda Hargeysa aan ka qaadanay, iyo agaasimayaashii kale ee runtii la shaqaynayay oo ah dad wada dhaarsan oo imtixaanka runtii si cadaalad iyo hufnaan iyo sharaf ku jirto u qaadaya. Waxaa kaloo nu mahadnaqayaa barasaabka gobolka oo runtii ilaa xalay isaguna ilaa maanta si gaara noola shaqaynayay, noona fududeynayay runtii waxyaabihii daruuriyaadka ahaa ayaan uga baahnayn gobolka. Waxaan u rajaynayaa dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka imtixaanka galay in Ilaahay uu inooga dhigo kuwo qaranka iyo dalkaba runtii anfaca. Tiro yar oo kooban baa laga qaadanayaa, laakiin haddana waxay taasi sheegaysaa runtii inay si cadaalad iyo aqoon ku dhisan tahay ay kusoo baxayaan, yacni dadkaas kasoo dhex bixi doona tirada intaa leegaan sheegay. Aad baan runtii u bogaadinayaa tiimkaasi ilaa shalay ilaa xalay dadaalka waday. Shalay oo dhan waxay qiimeynayeen oo dib u eegayeen dadkaasi sugnaanshahooga, muddooyinka kasoo shaqaynayeen, warqadaha yacni cadeymaha ay siteen iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka dadka imika imtixaanka galay waa dad sugan oo runtii la yaqaano, mustaqbalkana looga faa'iidaysan doono runtii in ay noo noqon doonaan dad rikoodhka hay'adda shaqaalaha ku jiro oo runtii la hayo. Marka
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashe, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey imtixaankaasi, sidoo kalena u rajeeyey in ay ka soo baxaan dad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u aayo, islamarkaana si daacada ugu shaqeeya.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo tiimka la socda, saraakiisha kale iyo macalimiinta howlwadeennada ah oo runtii si hufan oo caafimaad qabta oo wanaagsan hawshooda u socoto. Marka hore annaga howlinooma taalla, iyagaa hawshooda wata, laakiin wixii facility eena looga baahdo gobol ahaan ayaanu diyaar u nahay, waan idin soo dhaweynaynaa. Imtixaanka nimanka la qaadayo ee shaqaalaha laga qaadayo runtii culays weyn buu naga furanaya, waayo dadka shaqaalaha ah waqti dheer bay ahaayeen tabaruc ay ku shaqaynayeen. Qofku markaanu payroll ku jirin ee uu haddana shaqaynayana culays buu kugu yahay. Marka maanta culays weyn baa naga degaya, inta soo baxdaaba waa in culayskeedu naga degayo. Waan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka iyo cid kasta oo gacan ka geysatayba. Inta kale ee soo hadhana insha Allahu tacaala dee kolley qof wax bartay weeyaanoo waxaa laga yaabaa in dee category un ay kala yeeshaan, laakiin aqoontiisu qofku kusoo baxo. Inta kalena waqtigooda iska sugi doonaan. Hawshanina ilaa iminka si fiican bay u socotaa, aadna waan idinku hambalyeynayaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.